Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duqbiqilow oo noqday ninkii ugu horreeyey ee eedadii soo kaxeeya dadka horkeena yahay eedoy bilaa xijaabkood qurux badanta.
Hoosba uma eegaan oo maba akhriyaan shuruudahaasi, laakiin waxay sameeyaan oo keliya inay duuduub ku aqbalaan. Taasina waxay garbaha u xaadhaa in lala wadaago
Asalaamu calaykum. Waa soo dhawaada,
shuruudaha basaasnimo ee ka xigta macluumaadka shakhsiyadeed. Keli kuma aha shabakadda Facebook, laakiin
soo dhowow, soo dhowow. Suurgaaga aad baa ku salaamaya dhammaantiin, aad baa ii salaamaya. Alla soo dhawaado,
u isticmaasho barteeda waxaana soo raacda shirkado kale sida shirkadda Microsoft iyo.
soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, aad baa idin salaamaya meel kastoo aad joogtiin reer Somaliland. Salaan qaaliyan hawada idin soo marinayaa. Baryahan baraha bulshada waxaa haystay inan iyo eedadii oo jamhuuriyadda barakaysan iyo dururiyadda caayayo hadiyo habeen soo gala life oo aflagaadeynaya Somaliland. Dadka aynoo sheegayno waxay dadkaas waxay sheeganayaan Soomaali inay yihiin bay sheeganayaan, laakiin dhaqanka Soomaalida xaggee ka soo gashay? Eedada oo qaawan, Duqbilow, eedada oo qaawan oo siwaal xidhan oo dhaasig ciyaaraysa oo aad ku leedahay eedo maasha Allah alxamdulilah 4000 oo qof baa ku daawaday, eedda hore u soco. Dhaqanka Soomaalidu may ku jirtaa haa iyo maya? Su-aashan idin weydiinaya wey caawa, su-aalahan idin weydiinaya ka mid tahay 2018 baa la galay. Dhaqankoodii xumaayo dhan bay inoo keeneen, dhaqan xumadoodii dhan bay inoo keeneen. Inaad eedadaa tihahda eedda waad qurux badan tahay, eedda 16 nin baa kusoo furay, eedda kaalay ummadda muslimkaa kacay life. Duqbilow, xaggaa la kugu cadaabaya horta? Meesha la kugu cadaabayo Ilaahay waxaanu ka barinay, Ilaahay waxaanu ka barinay qof duriyadda inuu aragba meesha adiga eedadaa lagu gubayo inaynu aragba. Soo dhawaada, soo dhawaada, ala soo dhawaado. Duqbilow, agoon baa tahay, agoon dhalay aan af Soomaaliya aqoon baad. Waxaad soo kiraysatay kala idhaho gentleman ee Faransiiska jooga homelesska. Ilmaadaradii waa naka, ilmaadaradii waa naka. Gentleman kala idhaho waa maqnuud, Faransiisku jooga waa maqnuud. Wuxuu sheegtaa reer Daahir buu sheegtaa, reer Daahirna maaha. Reer Daahir buu sheegtaa, reer Daahir annaga ka dhalanay maaha reer Daahirde. Waa maqnuud weeye, maqnuud weeye, kalaba weeye. Ayaa soo kaxaysanayso aad leedahay kaalay cay dumarka Somaliland iyo dumarka Isaaqa kaalay cay. Hore la soo dhawaado, soo dhawaada, soo dhawaada. In badan baanu ka aamusnayn adiyo eedadaa oo istaba cararaya ayaanu in badan de ka aamusnayn, laakiin maanta dadka runtaan u sheegayna, runta ayaan faraha maanta de kaa saaraya. Waryaa Duqbilow, eedo maasha Allah, eedda 5000 baa ku daawanaya oo fayawiisa maasha Allah, alle eedo, alle eedo, eedda 5000 baa ku daawanaya. Waa candhada eedadaa weeye, candhada eedadaa bay 5000 oo qof daawanaya oo dadka haddaa ugu yeedhaysa alla sheergareeyo, alla sheergareeyo, alla sheergareeyo. Waa candhadii eedada. Ilmasinayo ilmasinudha. Dhaqanka Soomaaliyeed xaggee kaga jirtaa inay habaritay soo qaawiso, intay soo qaawiso siwaal soo xidhato, timaha soo casaysato, 16 nin baa soo furay ay tiraahdo, baraha bulshada ay la soo fadhiisto, dhabayaca laga helaa, cid kala daldalkama helo. Duqbilow, Duqbilow, dhabayaca laga helaa. Inaad dhaqan xuntiin horaan kuu sheegay anugu, inaad dad dhaqan xun tihiin hore ayaan idiin sheegay. De Duqbilow, waxaanad wadaan waa ciyaarihiini, waa ciyaarihiina weeye. Shalay baan arkay nimid dhabayacad sheeganayo jooga de Australia jooga oo la dubeeyo. Waa faarastii iimaankey, iimaankii ugu horreeyey ee muslim sheegta waa nin Soomaaliyadana, waa beesha Daarood weeye. Adigood kasoo jeedid weeye. Ninkii kaliyaata ee ugu horreeyey ee nin Soomaaliyeed intuu baraha bulshada soo dhex fadhiistay yidhi Isaaq baa dubeeye, waa in adeerkaa weeye. Eye way ku dhaa, waa in adeerkaa Duqbilow. Ninkii ugu horreeyey soo kaxeeyey eedadii intuu timaha usoo xiiray, timaha deynta usoo xiiray, siwaal usoo xidha, yidhaahay eedda maasha Allah waxaa ku daawanaya 5000 oo qof oo Soomaaliyeed, ee eedda balfutaada ruux, waa adiga weeye. Nacdal kugu dhacday, waa adiga, waa adiga weeye. Dhaqan xumadan kugu haystaa wataa, dhaqan xumadan kugu haystaa wataa. Xalay tolo life baad soo gashay adiga eedadaa, waxaa isbarbar dhigayseen Adna Aadan oo sharaf iyo taariikh iyo karaamo kula dowmadda Soomaalida iyo adiga eedada Malyuun Dhiiqo, Malyuun Dhiiqo, iyo waxaa isbarbar dhigaysay Adna Aadan oo kale isbarbar. Bal iminkaan isbarbar dhigno. Duqbilow, waryaa iftabile futabilow, bal iminka aan isbarbar dhigno Adna Aadan, Allah raxme, waxa qabay ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ummadda Soomaaliyeed baa qabay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariisto. Waa ninkii Jayna u doodaya, Jayne waa ninkii lahaa Jayna lagu soo daro Qaramada Midoobay. Eeg, ayaa qabo xaaskiisa ahayd. Haye, eedadaa 16 nin oo xayraanimada hadda soo furay oo kaaryoonlayaala oo dameerlayaala oo ka wada cararay ayaa soo furay eedada. Ay, Adna Aadanna wataa. Bal markaan eegno xagga guurka, Adna Aadan ra-iisul wasaarihii ugu horreeya Soomaaliya guursaday. Eeg, madaxweyne Somaliland u taagay dhidibada ee dhisay ee sharaf iyo karaamo naga mudan waxa weeye waa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariisto, waa marwadiisi. Adiga eedadaa dadka waxay bartaa honono hadal maaha, hembirisi hadal maaha, honono hadal maaha, bum bum bum. Waa adiga eedadaadii, annaga eedaday maaha. Nacdala ku dhacdo, nacdala ku dhacdo eedadaadan suwaalka xidhan ee hadhiya habeen dadku khaatiyahan ka taagan yihiin maalintii Ilaahay soo gadaba. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Eedo, eedda 5000 baa ku daawaday. Maasha Allah, eedda 5000 baa ku daawaday. Waa adiga eedada. Dhabayacoy, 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 dhaqan xumada iska daayo. Ummadda Soomaaliyeed kala dhex baxa dhaqan xumada. Waryaa, duriyad baad soo caayaysaa, waxaa soo caayaysaa dad Ilaahay karaameeyo, isaaqoo sharaf loo meel degan baad soo caayaysaa. Adiga eedada oo siwaal sidan oo timaa soo xiiratay, wallaahi bilaahi talaahi jalaabiib dambe xidhan maayo, wallaahi jalaabiib dambe xidhan maayo. War maxay leedahay? War maxay tiri? Maxay tiri? War maxay tiri? Ma jalaabiib bay ka hadlaysaa tolo mise wax kale? Jalaabiib dambe xidhan maayo, wallaahi xidhan. Waa eedada. Eedada inta dadka ka hor qarin lahayd, eedadaa inta oran lahayd eedo Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay ha ku soo hadeeyo, baad eedadaa dadka hor keenaysaa oo qaawan. Aye, waa dhaqan xumadiinni wey. Sugin maangaa laabtaa kugu saydhiye maanta waa kugu soconaya wallah. Waana la sheergareeyo, alla sheergareeyo, alla sheergareeyo, alla sheergareeyo. In badan baana ka aamusnaa maqnuudka maqnuudku dhalay, laakiin waxaan tusayaa dhaqanka Soomaaliyeed dee intaasi ku jirin. Har Soomaalida de goormay baabaada? Soomaalida goormay baabaaday? Dhaqanka Soomaalida goormuu baabaay? Soomaalida goormay beerta gashay? Goormaa la arkayaa inaan eedadii kiraynaya? Inaan eedadii kiraynaya waa 2018 waxay nagu soo kordhisay da dhabayacoy. Inaan eedadii kiraynaya oo la eedo xijaab dambaa xidhan, eedda siwaal xidho, eedda timuus aanay ku fiican yihin, wof nice, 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 nice. Xaggaan la ku arkay waxaan dhaqankan waa dhaqan nooc maa dhabayacoy. Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed mee? Dhaqanka ummadda Soomaaliyeed mee? Futacasar odayga la idhahdo dee futacasar, islaantan maamul dhiiqo dugbiqilow waa isku beel weeye, isku beel weeye. Hadhiya habeen caayayo Somaliland caayayo, hadhiya habeen Somaliland caayayo, wax kalena caayay. Waa maantaan korbaashiya, maanta anu caadi baan ku korbaashiya maanta. Adiga eedadaaba maanta waan idin figeynaya, fig fig baan idin taagaya wallah. Adiga eedadaaba alla sheergarayo, loo gaadhsiiyo, alla gaadhsiiyo. Duqbiqilow waa ninka ugu dhaqanka xun ummadda Soomaaliyeed ee eedadii kareeya. Waa Duqbiqilow, waa Duqbiqilow ninka eedadii kareeya. Halkaad odhan lahayd eedda Ilaahay ka baq, eedda is astur, eedda timahaaga astur, eedda qof sharaf la iska dhig. Haye, markaasay kusoo kabanaya waa maamo Soomaaliyeed oo maamo Soomaaliyeed in la caayo maaha. Warnaga maamayogeeda saamaade nacdala ku dhacda, maama Malyuun nacdala ku dhacdo. Shiikyadii baa ka hadlay. Haye, shiikyadii ummadda Soomaaliyeed baa ka hadlay, Sheikh Umal baa ka hadlay, Sheikh Umal baa ka hadlay oo yidhi war waxaan ummadda laga qabto, waxaan ummadda laga qabto. Haye, Adna Aadan waryaa Duqbiqlow, Duqbiqlow, Duqbiqlow nooca magaciisa damaaqaana. Waryaa Futo Bilow, Futo Bilow, Futo Bilow. Aniga eedaday Adna Aadan sharaf bay leedahay. Qaramada Midoobay ayay tagtaa, wayna ka khudbadaysaa, miiskay garaacdaa, miiska ayay garaacdaa. Intay tagto de Qaramada Midoobay ayay miiska garaacdaa. Aniga eedaday Adna Aadan, Adna eedadaa ciyaalka yaryar bay usoo gashaa live: ragga iska fura, ragga iska fura, amba 16 nin baa soo furay, ragga Soomaaliyeed way xun yihiin, alla iska furo, alla iska furo ragga Soomaaliyeed. 16 nin baa soo furay, iminkana ninkii 17aad baa sugaya. Aad la socot oo adiga eedadaa wey, waa eedadaa wey, eedadaa dafir iminka dee eedaday maaha dhe.
Kala dubeeyo dabada laka cuno ee imaamka sheegtay ee Australia jooga waa nin weeyaan, adeerkaayo weeye. Waryaa, waa nin Daarooda, dabada laga cunaa, waa la dubeeya dhabayoy. Haye, ninkii kaliyaate ee hadlay ee yidhi Isaaq baa dubeeye waa in adeerkaa. Saad markaa ila hadlaysaa, haddii aad aaminsantihiin Isaaq baana dubeeye, qascadana jebiyey, maxaad markaa kula hadlaysaa aniga? Waxaad kula hadlaysaa waa noocma? Waxaad kula hadlaysaa waa noocma? Waaban ku foorariyebe, waaban ku foorariyebe, taadaan ku raacay. Saad markaa ila hadashaa, waaban ku naageeyebe, naag baan kaa dhigaybe, dabadan madara kaa saare. Fadrayo fadrudha. I come back, waan soo noqday wallah. I come back, waan soo noqday saaxib, soo noqday wallah. Bal waxaasoo dhan ee dhaqan xumo ah aanu turinayno, balkeen Isaaq ninkeeya, balkeen Isaaq ningeeya oo dabada dhigta oo la cuno oo baraha bulshada hadda soo fadhiistay oo yidhaahay Daarood bay wasay, keen. Ma jiro. Adiga laakiin waan kaa haya, adiga waan kaa haya, adiga waan kaa haya. Weliba wuxuu leeyahay naasaa looduu leeyahay, naasaa looda, naasaa looduu leeyahay. Dumarka xitaa uga naasa waaweyn. Nacdan idinku dhacda. Ilaahay waxaanu idin barin, bal sugaa idin duceeyey.
Soo galaan maalintii aniga
Ilaahay waxaanu ka magan galaynaa meesha lagu cadaabayo Duqbiqilow iyo eedadiisan qaawan ee bilaa dhaqanka.
nin naag qabo
Ilaahay inuunu soo istaajinba. Waar duriyadda aamin dhaha, duriyadda aamin dhaha, duriyadda aamin dhaha.
yidhaaha walaaltigay baa xumeeyey.
Ilaahay inuu idin soo joojin meesha lagu cadaabayo Duqbiqlow iyo ninka eedadii dakreenaya ee maqnuudka ee dad kale. Eedda wof, eedda 5000 baa ku daawatay, eedda 5000 baa ku daawatay, eedda 5000 baa ku daawatay. 5000 maxay daawanayaan? Waa candhada eedadaa weeye, candhada eedadaa bay 5000 daawanayaan. Waa ciyaalkii xaafadda, ciyaalkii xaafadda weeye, ciyaalkii suuliga weeye. Waxaan daawanaya eedadaa. Hanana hadal maa hanahana hadal maa hembelete. Futada eedadaa bay daawanayaan ciyaalku. 5000 ee qof, 5000 ee qof futada eedadaa bay daawanayaan. Ilahay futada eedada ayaa la daawan. Ilaahay waxaa ka magan galay 5000 oo qof inay futada eedada daawadaan oo lagu faano, oo weliba lagu faano. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, 5000 baa ku daawanaya. Arducays waa maluqiyaamade, wallahi waa maluqiyaami, wallahi waa maluqiyaami weeye, waa maluqiyaami. Nin weyn oo garh weyn oo eedadii daba cararayo, eedadii daba cararayo, eedda khaladiya sax waan kugu taageersanay, eedda xijaaba xidhan, eedda xijaaba xidhan, eedda fariid baa tahay, eedda wof, eedda timahaaga waa tima fiican, kalar fiican baad marisay, eedo, eedo, eedda siwaal xidho, eedo. Nacdal idinku dhacday adii eedadaaba. Ilaahay waxaan idinka baranay nacdal idinku dhacday adii eedadaaba iyo kuwa idinla midkaaba, kuwa idinla midkaaba. Dadkan dhaqan xumadooda anuu horaan idiin sheegay, dadkan dhaqan xumadooda horaan idinku sheego. Life un bay lahaayeen, life tina hadda waa kuwa hadda dhaqan xumadoodii keenay. Mintaase waaweyn Isaaq baa wasa talaayay ma malyuun way qaawanta ninkiis bay istaa. Isaaq aabihin wasa, Isaaq aabihin wasa, Duqbiqlow, Isaaq, Isaaq, Isaaq. Haye, Isaaq maxaad idinka siiya? Isaaq maxaad ka rabtaa? Isaaq waxaanad ka rabtaa inaad u daba cararaysana dhagaxaanta iyo bacaha xaarka hadda u daba sitaan. Waa noocma Duqbiqlow?
Soo qaylin.
Waa noocma? Waxaanad Isaaq ka rabtid noo sheeg. Adigana Duqbiqlow may ku foorariyeen da Isaaqu, Isaaqu adna may ku soo waseen. Ilaa labadan waan gartee, maamalyuun waan gartay. Oday Garxaajisaa ku dhinaan naar naga tagood uraysaa odaga ka carare. Maamalyuun oday Garxaajisaa hadda ka carare ku naar naga tag oo iskaga tagay dii sanka daga qabsaday. Kan kale naasaa waaweynana Isaaq bay wasay wada taagan yihin. Labadaasu labadaa waa la dubeeyey, labadaa waa la dubeeyey. Adna markaa maxaa ku haya dee Duqbiqlow? Waxaan ku hayaa Duqbiqlow, adigana waa noocma?
In la dubeeyo doonay.
Ma in la dubeey, ma in lagu dubeeyaad rabtaa? Adna in lagu dubeeyo baad adna rabtaa Duqbilow. Ila Isaaq waxba kuguma samayne. Waxaanad Isaaq ka rabtid ee hadhiya habeen Isaaq aad caayaysid waa noocma? Ila qabiil dhan baad caayaysaa, waa noocma? Ma dub baad rabtaa de? Ma daraq baad rabtaa markaa?
Maya, naag baa dubeysay.
Yaa
Ninba ma dubeeyo.
maxaad rabtaa? Bal waxaad dadka ka rabtid ummaddan oo meel dega, adiga eedada wax bilaa dhaqankaa dhan, kuwa naasaa waaweyn, kuwa khaniisiinta, all of them meel baad caayaysaan. Meel degta waan ku aqoon sharaftaada ee kamraadadaangobaad caayas.
Maxaad ku caayaysaa waqtaas? Waxaanaad ku caayaysid waa noocma. Ii dhib Ismaaciilow, ii dhib kiliniska dhiwa. Shaakir Ciisaanta soo qabanaya suldaanka weyne. Waar heestaa ii dalac, heestaa ii dalac, heesta calanka weeye. Ari dalac, ii dalac. Waa kan, waa kan. Sorry, ala raali noqdo, maanta waa argabsanay, raali noqda. Hadhicin. Soo dhawow, soo dhawow Shaakirow.
السلام عليكم.
Aad iyo aad baan Suldaan kuu salaamayaa.
السلام عليكم.
Soo dhawow, soo dhawow Suldaan. Heesta calanka ku yar nasanno, heesta calanka ku yar nasanaynaas.
ها ورود. Waad salaamantihiin. Soo dhawaada. Armadow bay iga noqotay meesha. Maxaa laa midka armadoobe.
Shaakirow, sug in yar, in yar, in yar waan gelaynaa.
Okay.
Pam, pam.
Waxaan ma bilaabi karaa?
Waar heedhe, heedhe, Shaakirow, Shaakirow, soo dhawow. Mas-uul, soo dhawow mas-uul. Aad iyo aad baan kuu salaamaya mas-uul. Mas-uul, maxaad ka leedahay islaantan bilaa dhaqanka ah hadhiya habeen beesha Isaaq caayaysa iyo kan kale Duqbiqilow la yidhaaho ama Futabile iyo kan kale maqnuudka iyo Faransiiska jooga ee yidhaha habar jeclaanahay laakiin ahayn?
Ah,
Arrinkaa maxaad ka leedahay Suldaan? Kusoo dhawow barnaamijka.
No, horta waxa ayaan daraa, horta boqortooyo waad salaamantiin dhammaantiin. Waxa ayaan daraa oo wax aad loola yaaba ah rag horta dadkan miyaa haysaa taariikhdooda? Dadkan waxay ku yimaadeen meeshan ay sheegeen inaanay qurbahaada hayaan, miyaa taariikhdooda haysaa dadkan horta?
Ku soco, dadka u soo bandhig Suldaan.
Maama malyuun tan iyo dadka habartan buuqaysa halkaa bar horta inoo dhig. Waxaan daba ordaya ee hooye waad qurux badan tahay, dharkan xidho, sidan baa tahay, maxay baa tahay halkan inoo dhig.
Habarta halkaa inaga dhig. Inagu habarta ma rabno, habarta ma rabno. Habarta waa bilaaxay, 16 nin baa furay. Waxaan kula hadlana ma jirtaba. Habarta waa bar iimaanlaaba. Habartu madaraq la'aan baa haysa, naga daa habartu.
Waar waxaan la yaabanay
Habarta inaga daa ragga, ragga.
waxaan waar ninkan la yidhaahdo Duqbilow, ninkan la yidhaahdo Duqbilow Futabilo, ninkan la yidhaahdo, ninkani wuxuu ku yimid qurbaha. Taariikhdiisa haddaan iyarka oo kooban kuu sheego, ninkani miyaad maqashay qof Soomaaliya oo ku yimid?
Koleydaa ka yaqaanay haa.
Maxaan caddayntii baan haynaa oo ku yimid nin baa ay qaba, yacni gey buu ku yimid Maraykanka awalkii markuu imanayay ninkani, isagaa ka gentleman la yidhahda wuxuu ku yimid.
Subxaanka ya cadiim. Haa, dhowaana wuxuu soo wataa hadday Isaaq bay dubeeyo da soo wataa.
Been weeye, naagisaagaa qaba. Ma qof caadiya oo normala oo nin ah oo taqaana intuu halkaa soo fadhiisto, xidid baan idinla ahay, gabadhii heblaaya caynkana heblaaya waa reer, bal waxa noocaasi ma nin ba? Kan kale la yidhaahdo gentleman waa la mid, waa nacas weeye, nacas dadkiisii la leeyahay lacag war dadkaaga billion dollars ma goyso.
Waar gentleman waa makhnuud, makhnuud weeye. Waxa loo guuriyey xitaa habla duriyadaabaa loo guuriyey la isli odagan 50 jirka waxaa dhalo. Wallaahi bilaahi talaahi, mid kasta markuu bil haysta bay ka carar. Ay tiri horood labadeennaba cidina dubaysadeena ku yeedh oo maqnuude.
Waar waa haddaba, waar waxani waar waa xero khaniis, waxani waa xero khaniis weeye. Dadkan meesha ka soo xaytama ood arkayso bal backgroundkooga dib yorobad. Ninkani safaaradda markuu ka soo dhoofayey, ninkani qaxoonti kuma iman. Duqbilow la yidhaahdo waxa soo qaaday gey buu ku soo baxay, yacni nin qabuu ku soo baxay, waa lay qabaabuu ku soo baxay. Sawiradiisii wuxuu geeyey safaaradda. Ninkani saasuu ku soo baxay. Waxaan inala murmaya Facebook dadkuu simay, waxaan inala murmaya halkan soo fadhiisay reer walbaa cayn kanaba haya isaga iyo kan kaleba.
Waar waxa miyaa la dubeeyaa? Oo waxa isagana marka miyaa la dubeeyaa?
Ma dee waa khaniis baan, waar wuxuu ku soo dhoofay waa taasaan kuleeyaba.
Dumarkaa dubeeyaa maqlayba anigu waxaan maqlayba isaga rag ma dubeeyaanbe, dumarkaasuu nu xidhaan maqlayba kamaa yaqaaluun wasay lahaayeen.
Waxaad maqli doontaa maalin dhow, waxaad maqli doontaa maalin dhow isagoo leh Ilyaas Egas waxaa Burco siirooga Burco iga wasay isagoo leh ayaad maqli doontaa. Waan ka xumaya hadallo xun isticmaalo, laakiin bal waad maqli doontaa maalin dhow.
Wuu soo wataa, soo wataa.
Ishaa waa sidii kii kale ee Hargeysa. Waxan waa dhaqan bay u leeyihin, waxan waa hidiye dhaqan weeye, waxan way hidaraacayaan.
Dee dhaqan bay leeyihiin. Eeg eeg, imika inaku waxaynu ka haynaa nin yidhi Saaq baa i cunay oo naase waaweyn waynu ka haynaa, waa qodob soo ma?
Waaf Waa same shit weeye.
Inaku laakiin nakama hayno mid Isaaq oo soo fadhiista meel la yidhi Daarood baa cunay ma hayno.
Waa laynkaas wey.
Maaragtay mid kale, maaragtay mid kale oo imaama Australia jooga oo la dubeeyo yidhi intaaba waan qarsanaya oo la dubeyn jiray.
Dee waa imaamkii, imaamka maalin dhow waynu waraysan. Imaamku waxa weeye, wuxuu yidhi waxaan ahay first gay, waxaan ahay buu yidhi first Muslim imaam gay baan ahay buu yidhi. Waxaan ahay imaamkii ugu horreeyey ee muslima ee gay ah baan ahay ama daboolo ah.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Yacni waa waxyaabaha aan dunida ka dhicin, carab iyo cajaba dunida intaa leeg waa waxyaabaha aan ka dhicin. Nimankana waa caynkaasoo way milyuun bay ka qarsanayaan oo qabiil bay noogu bedelay. Maalin dhow waad arki, soo halkaa ma fadhino.
Waa gruupka, waa gruupka wataa.
Wallaahi bilaahi maalin dhow waxa ka soo socda waad maqli doontaa. Ma ninka islaan edda buu leeyahay iyo hooye buu leeyahay, intuu halkaas soo fadhiisay buu leeyahay wallaahi dharku wuu kugu dhejisan yahay, dhar yaroo dhejisaad xidhan tahay, wallaahi si fiican buu maxaygaagu.
Hadda waa fitadii eedadii.
Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka.
Subxaanka ya waa fitadii eedadii.
War ma waxaasoo kale aynu aragnay? Ma waxaasoo kale aynu aragnay?
Fitadii eedadii buu leeyahay maasha Allah 5000 baa ku daawanaya. Hadda waa fitadii eedadii. Dhaqankaa Soomaalida horta doorta ma leedahay.
Balka
Dhaqankaas dhaqan lagu soo koriyey innaka ma yahay ilan duriyad bayne. Waxa maynu aragnay inagu. Nin eedadii ila 5000 baa ku daawanaya.
waxa weeye xabad baa lagu dhuftaa.
Futada da ruuxayso.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Soomaalinimadii wallahi way ku tuntay.
Waxyaabaha cajiibka ah, eday soo gal buu ku leeyahay, viewers baa kugu raadinayaa, yacni si dad u daawadaan. War dadkan heerkay gaareen si ay dad u daawadaan oo eddadii berideeda loo daawado oo timaheegan ay soo gashatay loo daawado oo caykay u egtay loo daawado oo halkaa shaashadda soo fadhiisay. Bal dhaqan xumada iyo Soomaali xumada, war maxaa Soomaali ku sheegtaa? Bal Soomaali baad ileedahay, muxuu Soomaaligu Soomaali maxaa ku sheegtaa? Xayawaan baa tahay.
Soomaaliga waa nooca.
Soomaalinimadii adaa ceebeeyo gubay.
Ragnimadii waa wuu gubay. Intuu eedadii soo kaxeeyo kuleeyahay eeda sheeg aas, sheeg aas eeda, bug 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 bug, sheeg aas eeda, bug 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 bug.
Haa, sheekii haa uu leeyahay haa.
5000 maasha Allah. Eeda sheeg aas, bug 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 bug. 4000 may laa ilaaha ila Allah.
Bal dhaqan xum
Waa dhaqan xumo oo dhan mucaamadin waaye dee. Waarniyo kuwan, waar kuwan dowladda unba wax ka qaban karta. Waalkii dacabdi goode. Kuwan dowladda unba wax ka qaban karta dee.
arrintani waa arrin culus weeye. Waa gruub dhan oo iswata. Maaha waxaani Farmaajo markuu ninkan xaarmaajada markuu meesha qabsaday ayay ciidankani la socdeen. Waa gruub la socdoo la promote gareeye weeye.
Shalay maxaa loo arki waayey?
Way promote gareeyaan.
Shalay toole markuu ninka dirkaa ee Hawiye oo madaxweynaha maxaa loo arki waayey?
Dee ma jirto. Waa kuwan baa wata, kuwan xukuumadda isku sheegaya ciidankan wata, waa hoyga khaniiska weeye. Horta Ilaahay haynaga najeeyo. Waa horta naclatullah dhaha, naclatullaahi dhaha.
Naclatullah soo qora, naclatullah khaliiska iyo ninka eedadii baraha bulshada dhex keena oo suwaal xidhan ee ku lahaa eedda furtada ruux dad baa ku daawanaya.
Ilaahay waxaa haynaga badbaadi.
Naclada ku dhacdo. Dhaqankii Soomaalida waan ka soo horjeednaa.
Nacalal ha ku dhacdo.
Dhaqankii Soomaalida maaha, nacladii Allah ku dhacdo.
Soo qora
Wallahi dhaqankii Soomaalida maaha wallah.
nacalada. Maxaa Soomaaliya? War adduunyadaba kamay dhicinba nin intuu eedadii halkan keeno yidhaahdaa eedo raxle, eedo, eedo sidan dhe, eedo timaha qurux badana, eedo. Waxa igaga daro kuwa daawanaya ee sheergaraynaya ee u qoraya wallaahi wallaahi subag baa tahay, wallaahi maama Malyuunay sii jeeso, naasaha ku soo taagan. War bal ma wax noocaasaa aragta ayaa darrada naasaha ku soo taagan maama Malyuunay.
Allah ilaahu qaadir, ilaahu qaadir.
Annagu ayaga ma haysana. Waxaan la yaabanahay kuwa intay halkaas soo fadhiisiyeen ee dacay ka tahaya, ee dabada luxdahaya, ee ku weliba daawanaya u soo fadhiya ee
Bal in yar suldaanka way soo garaaceen mar maranaya.
halaga raalaada kool bay soo galay.
Ha ha.
Eedo, eedo ruux, eedo ruux, eedo.
Eedo ruux, ruux eedo, ruux, ruux eedo.
Marka waxa weeye haa haa
Dalkeena nimcaa fadhida, dalkeena nimcaa fadhida. Ruux eedo, dalkeena nimcaa fadhida. Ma ii jeedaan, ma ii jeedaan, himbiri himbiri, hadal maaha, hadal maaha.
haa.
Ma ii jeedaan. Waa maamo Soomaaliyeed ma odhan karno annagu.
Markaasu
Annagu maamo Soomaaliyeed ma odhan karno. Maamo Soomaaliyeed ma odhan karno. Dumarkay baabiinaysaa, dhaqan xumay la soo gashay. Hablaha yar bayna ka wasakhaynaysaa. Hablaha yar bayna ka wasakhaynaysaa. 16 nin baa soo furay. 16 nin oo Soomaaliyeed ayaa soo furay, wayna ku faanaysaa. Ka war, wayna ku faanaysaa. Wax lagu faano maaha.
Waxaa kaloo kuu sheegayaa Eliyaasow, waxaa jirta adaa ku watee, waxaa jirta waxay leedahay habar yaanis baan ilma u hayaa. Been wey, wallaahi bilaahi tallaahi waa been.
Waa beenteed.
Sawtii shalay lahay habar jeclaan ilma u hayaa, miyaanad bal fiidiyodeeda dhegeyso.
Waarde way ku riyootaa, habeenkii bay ku riyootaa, dad duriyadoo saaran bay ku riyootaa habeenkii. Duriyadoo saaran bay ku riyootaa habeenkii, laakiin ninka duriyadda ee waxaan guursanayaa mi waalan yahay.
Dee ma dee rag iyo dumarkiiba hadday ku riyoonayaan maxay
Waa fadaada weeye, 16 nin baa soo furay.
bal ha War yaa Ilaahay yaqaana, war yaa Ilaahay
Islaanta inaga daa, islaanta inaga daa, islaanta iyanu ku rafan. Bal taariikhdeeda in yar aan barbar dhigno. Adna Aadan wuxuu yidhi eedda waxaad la siman tahay buu yidhi Adna Aadan baad la mid.
Dee waa dameero wax kala. Waar Adna Aadan Soomaaliya o dhan baana ka dhalanay, muu arag dee eddadiiyo Adna Aadan aanu arag, isaga tan baa ula dhigmata. Marka waa kan eedda soo fadhiisa lifeka haya ee kolba dhinacan. Horta ninkani waa futabile, ninkani waa uu hidaraacaya, waxaana waa nin awowgii waxaan ka hidaraacaya, waxan waa hidaraac wey, waxani maaha wax Ha wa waa hidaraac wey, waxay barteen wey.
Waa hidaraac, waa hidaraac, waa hidiya dhaqan walaalo, waa hidaraac.
Waxaan markaad barato si sahla kagama go'aysid, waxan way barteen. Marka cawadeeda calankalaba waa ku haya calanka xusite. War yaa ilaah, war waxaanu aragnay maad arag inaan iska
Haddaba in yar haddaba aan ku yar galo kan la yidhaaho Gentleman aan kuna siiya Sultan.
Hay.
Gentleman kan la yidhaahaa wuxuu sheegtaa inuu reer Burco yahay, qabiil ahaanna uu ka soo jeedo reer Daahir.
Waaya.
Reer Daahir aniga dhaleen.
Hay.
Waa ilmasine, reer Daahir maaha. Meel allaale meel reer Daahir de ka soo galaa ma jirto, ma naqaano. Faransiis ku degan yahay, waa homeless. Habar Jecluu sheegtay, Habar Jeclo dhowr nin oo Habar Jeclaabaa soo kaxeeyey, gurigaa la keenay.
Hay.
Xalay buu calacalayo, Habar Jecle ooshay bay ku badan tahay, Habar Jecle ooshay bay ku badan tahay, isma salaano. Waa gobol Faransiiska dee ka mid a.
Hay.
Habar Jeclaa ka buuxda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way soo kaxeeyeen. Homeless buu ahaa, guri bay siiyeen. Guriga markay siiyeen da waxaasi khamri ma daynayo, khamri buu soo cabaa isagoo badhaacinayo habeen kasta yimaadaa. Habeen kasta isagoo badhaacinayo yimaadaa.
Waaya.
Markii dambe laad bay la dhaceen oo doos ka saareen, annaga dambe ku dhaceen calaa hooyadaa ku yeelay. Oo shee dadka deganaa Soomaalida 70% waa Habar Jeclo. Ma Waana qabiilku ka waa qabiilku sheeganayo.
Waaya. Waaya.
Guri buu ka waayo seexdo, guri seexdo ka waayo oo shee makhluuq weeye.
Adaa ku haysta taariikhda.
Xalayta wuxuu caayayey nin kale oo yar buu caayayey oo la yidhaha Mubaarak Dhaaki oo soo maagay kuwa Daaroodkaabaa da usoo koraystay, uu yidhi ninka naga qabada adigaa reer Burco.
Bal ka waran, waa war horta taariikh.
Waa makhluuq ninkan dabadaa laga dubeeyaa, dabadaa laga dubeeyaa fitadiisu, wallaahi bilaahi talaahi miiskaasay laagtay, miiskaasay laagtay dabadiisu. Wax ka daba weyn weligay ma arag anigu.
Waar nin Faransiiska ku jira qaba ninkan, nin Faransiis baarlamanka ku jira.
Malyuun bay dubeeyaan, waa dadkaa weeye, bilaa dhaqankaa weeye, waxaas ku biira,
Ha, baarlamanka Faransiiska nin ku jira ninkan qaba.
waxaa bilaa dhaqankaaba ku biiray. Fitamaan baa la yidhaahaa, waa xoolo xoolo dhalay weeye, wax alaale wuxuu ka hadlaa ma jirto.
Subxaan Allah, allahuma najina. Waar waa qoom, waa qoomkan qoomaynu aragnay maa in dunidaba loo rogaan, dunidaba in loo rogo, dunida dhan ay taa leeg in loo war gaal iyo islaam wax waxaa sameeya maynaan arag.
Way rogmaysaaba dunida, dunida walaal, dunidana way rogmaysaa. Wadda Shaakirow adiga ku haysta way rogmaysaa, waayo dhe dee nin weyn intuu naasa la soo baxay, naaso live soo galay oo kulay saaqabaa i wasay ee dadiina ay leedahay ee daamba way soo waseen.
Ha.
Eeg, waa malyuun iyo waa malyuun iyo de iyo ka khaniiska Ilaah baan ku dhaariy horta may ahayn, may mawlqiyaami ahayn, mawlqiyaami may ahayn, waa mawlqiyaamihii
Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim.
waxaynu aragnay maaha. Sultaan ku soco, Sultaan ku soco.
Dhibaatooyinka war taariikhda miyaa lagu hayaa? Wuxuu ku leeyahay Sheekh Bashiir baan ayaan Sheekh Bashiir oo kalaan hayo, Nebi Muuse oo kalaan hayo. Waa ninka intuu halkaas soo fadhiistay yidhi Nebi Muuse oo kalaan hay.
Wallaahi xalay baa arkay war nabiga cay ka gaadhay ruuxaan qabiilka nabiga ceebeen dhinac ku dhacday.
La xawla walaa quwata illaa billah, la xawla walaa quwata illaa billah. War waxaasoo kale miyaa bal ma wax dabada looga tago oo nin baa baarlamanka Faransiiska ku jira qabo oo waxa weeyaan khaniis dadkiis, weliba waa khaniis dadkiisii loo soo adeegsanayo. War horta dhaqankan afkayga xataa ka xishoonaya inaan idhaahdo waxyaabaha qaar, wallaahi billahi tallah, oo dadka xalaasha ay daawanaya.
Ma waan iska qabanaynaa walaal, waan iska qabanaynaa wixii duriyadda iyo Somaliland soo faragala, gacan bira inta iskaga qabanaynaa, gacan bira, gacan bira ayaa wallahi ku qabanaya bilaahi tallah.
Gacan biraa lagu qabanayaa. Waxa weeye taariikhda miyaa lagu hayaa? Bal reer Burco waxba haddaynaan qabiil ba eegin, bal taariikhda ereyada Tog Dheer meesha la yidhaahdo miyaa lagu hayaa intii qarni ee taariikhda la hayo wax noocaasoo ka soo baxa meesha?
May, ma jirto. Burco Tog Dheer waa meel sharaf leh oo dadka Burco ka soo baxaa magac iyo sharaf iyo karaamo iyo ciisi bay caalamka ku leeyihiin.
Sheeko miyaad ku maqashay?
Laakiin ninkii ugu horreeyay la dubeeyey reer Burco, dee reer Burco horta ninkan ma ahaba. Anaa reer Burco, dee anaa egas Burco, Iyaas egas Burco waa magacayga. Wallaahi bilaahi talaahi weliga Burco kuma weligii my life xitaa qof sheegaya eewan waaye. Reer Burcadii caadiga xitaa waxaan ku war ninkan maad garanaysaa? Maya bay yidhaaheen. Bal nin reer Burco ninkaa garanayo, Burco ku garanayo, imradu soo qabo. Wallaahi ma jirayo, bilaahi tallah ma jiro.
Ma jiro, waar ma jiro, waa la sheegay, Ruweydaa sheegtay niyow, ninkana Ruweydaa taariikhdiisa oo dhan garatay.
Ruwaydaa sheegtay, Ruwayda.
Waxay
Dee iminka waxa weeye Ruwayda dee soo kaxeeya odhaa ruwayda kaale halkan fadhiiso, maasha Allah, eedo eedo eedo, shilmadan baa xidhan, eedo eedo eedo, siwaa soo xidhan, ruwayda ruwaydadaa gura weeye de waa bilaa dhaqan.
Ar waxaan waa la helay.
Ilaahay iguma soo jaajiyo meelay eedaday ku qaawan tahay, ay suwaal seeto, ay futada ruuxayso, ay dadka caayayso, bulshada caayayso, Ilaahay ma soo jaajiyo.
Haa, ninkani ari subxaanaka yaa cadiim.
Dhaqanka Soomaalidana waa wax weeye ka mamnuuca.
Ninka Haa, ninkani taariikhdiisu waxay ahayd ari buu raaci jiray. Ninkani reer Daahiruu ari u raaci jiray isagoo yar oo meelaha meel ku yimid lama garan, ari buu xaafadu raaci jiray.
Taa waan qaadanaya, taa waan qaadanaya, inuu adhiga raaci jiro barca waan qaadanaya.
Siduu arigii ugu raacayey buu Haa, halkaasuu ninkani markii dambena dee meelahan khaniisnimada wuxuu kusoo dhoofay garamaaye. Horta waxaan Ilaahay hay naga shartir waxa noocan ee reerkiis ma nin baa reerkiisa intu la odhanaya war lacagtan qaado oo reerkiina cay.
Oo reerkiina caay.
Waa reerkiina cay oo dalkaagii cay oo dadkaagii cay oo dadkaagii cay ka dha. Waar ma ninka hooyadii ka cararay ma habaryartii buu ku nagaanayaa? Bal caqliba dadka ayna daawanaya hadalkeennay miisaamayaane.
Wallaahi maya, wallaahi waa caada qaate, caada qaate xun weeye inaada oo maqnuuda oo kalaba.
Waar nin Haa, halkaasuu kii hadlaba waxa la leeyahay Ilyaas Agas Burco hadlaya, u soo jawaab.
Usa jawaab, haa.
Hebel kaa hadlaya u soo, hebel kaa hadlaya, annagu lama hadli karnaa, way nacaayayaane, adigu u soo jawaab. Ma adkaysan karaan. Bawdyaha saa u gariiraya markay nin duriyada arkaan ama Somalilandana oo halkaa fadhiya, bawdyaha gariiraya, ma hadli karaan, ma jawaabi karaan. Waa dad meel doosho weeye. Markaad halkaa soo fadhiisatee tiraa warkaalay aan ku soo qabtee, ayay saa u gariiraya, moobilkaa ka dhacaya. Dadkana waddada habaar qabo meel daloosho.
Moobilkaa ka dhaca, wallah moobilkaa ka dhaca, waayo dad lama doodi karaan. Xitaa hadday is yidhaahdaan oo bal dadkan dadka la dooda, cid ma soo qabtaan. Rooyigooda dhiibaan, rooyigooda wixii ku jira ay ku qafilan bay dhiibaan. Okay, bal dadka iminka anu bayaamino cidda khaldan. Dadkayna dhegaysanaya iminka waa 730 qof bayna dhegaysanaya. Ninkani ma ku saxsan yahay har iyo habeen inuu live soo galo isaga iyo eedadii oo beesha Isaaq har iyo habeen caayaan oo ay lacag ku lahayn? Bal adeeg, lacag kuma leh.
Waa cajiib.
Waxay ku leeyihiin ma jiro. Waa gardarro, gardarra inagu caayaya. Markaa inaku uma caayayno beesha Daarood, uma caayayno beesha Daarood, wayna la degan tahay. Dhulbahantay Warsangeli baa eena la degaa, Daarood ahaan u caayimayno. Laakiin inagu saddex labadaa qof ee daba socday, ninkaa iyo eedadii, ninkan eedadii dee daba sitaa kombo, kombo daba sitaa kombo, eedda dhaansi, eedda dhaansi, walaal ku soo rida, eedda sheeg aas, walaal ku rida, eedda dhaans sheeg aas, waka wa wa wa, eedadiina dadka futada ee u soo jeedinayso.
Waxaan Daarood looma caayayo.
Dhaqan arkay ma aanu 30 jir baan ahay, weligii ma arag, weligii ma arag nin eedadii aan ku dawarsanaya.
De maxaa dawarsiya? Waad arkaysaa be eedo rajibeeta. Wuxuu yidhi waa waxaanu lahaa guri barwaaqo, ina guri barwaaqo waxaanu lahaa okiyaalaha feedhaha. Wuxuu yidhi eedda rajabeetadani tu ka fiican tii ugu fiicnayd maantaa soo xidhatay buuri. Ma daawata leifka?
Laa ila wallahi waan maqlayay. Xitaa rajabeetada eedadii intay taagantay daamo kiyaala feedhaa dee wax way ka xishoonaynaaye. Kulaa eedda waa very nice, waa very nice eedda, very nice. Waa ilbaxnimada dhabayacaday ka mid tahay dee.
Inna lillahi wa inna
Adigu ku dhaadurtay ilbaxnimada dee dhabayacada dee la qabso, dhabayacada ilbaxnimadooda ka mid tahay waxaanu suldaan.
inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waryaa, waan ka baxay markuu intaa yidhi ayaan moobilkii tuuray oo iskaga baxay. Life dambe ma soo war maba daawanba. Waxa weeyaan markaasaan meeshiisi baan saaray oo iskaga baxay. Waar waxa intuu duucaya
Dhaarna eedadii waxay ku martay, eedadii dhaar waxay ku martay, eedadii dhaar waxay ku martay inay xijaab dambe xidhanayn. Ka warran arrinka?
dee isagaaba lahaa ha xidhan. Waar dee ninkiibaaba lahaa ha xidhanine oo halkan bay ugu soo qorayeen oo way u sheergaraynayeen. Soo kuma raacsana adba caqlaad leedahay, soo kuma raacsana.
Okay, waayo ninka sidaasa iyo iminka adiga iyo anigoo kale ma isku dhaqan bay inta sheeganayna? Dad Soomaaliyeed bay nabeen leen. Dhaqankaasu dhaqankii Baantuuga iyo qadaadweynta iyo Afrikaanka sheegnaan ku caayna da soo maaha?
Hadee haa, waxaas waxaynu
Dhaqan Soomaaliyeed maaha. Diintii aawe? Diintii may xidhayn? Diintii Islaamku meeday? Xitaa ma xidhaysa de, waayo dadkan waa dad bilaa diina, diin male.
Waxa igaga daran istabayaaca. Maama Malyuun baa tiri, heblaayaa tiri, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembiribsi arag maaha, bam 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 bam.
Waa xaar, waa nin weyn, nin weyn, nin weyn iyo eedadiyo xaara oo wada socda ya.
Markaasuu ka daba leeyahay, markaasuu ka daba leeyahay hanna hanna, uu ka daba leeyahay weliba ayaa darrada meeshaa ka dhacday.
Wuu ka Waree, waxaan midhaa dee Soomaali ma aniyo. Waxaan waa gambeeliis, wallahi waa gambeeliis, wallahi Soomaali maa kuwan, wallahi. Soomaali, Soomaalinimo dayn ku faanayna ilaa Soomaali baynu nahay. Ee dhaqankii waa xumeeyeen.
Waa dhaqan kuma noola Soomaalidani. Waxaan sheeganayba, maxaa Soomaalida ku sheegat? Soomaaliya maxaad ku sheegataa waxaa?
Wallahi dhaqankii way xumeeyeen, dhaqankii way xumeeyeen. Waxaan ku leenahay Duqbilow, Duqbilow, waxaan ku leenahay eedada ama 5,000 ha daawadaan ama 10,000 ha daawadaan, eedadaa YouTube waxay ka helaysaa markay daawadaan 100,000 ama 200,000 oo qof ay daawadaan, $1,000 kama helayso. $1,000, $1,000 eedada iyadoo guriga joogta u soo dir, nacad kugu dhacda c oo ku dheedo se waxaan $1,000 maa waxaan futada inta u qaawinaysa iyo naasaaga haa dee doo war may si ahayn mayaan.
Waar waa sidaa wey kuwa.
$1,000 eedadaasii fadhiga ku sii oo nin eedada naga asturniyo, eedada naga astur. Waxa ma daawan karno, saanta weyne naasaa la dhacaysa hadda samuuradda ma daawan karno. 16 nin baad soo furay leeday dee ar naga qaba dilibaan ku ducaynay oo sababtii la odhan jiray mucumaamad tuuraniyo go'shaalayo wax nagala tuurta eedada oo dhaqanka ceebeenta Soomaalida.
Wuu daawanaya. Toos ugu sheeg. Futabilo toos ugu sheeg, wuu ku daawanaya. Futabilo is watching buu leeyahay, wuu ku daawanaya labada toos labada.
Quraadkaygu wuu soo gaadhaa. Anugu waxaan idinku haystaa waa dhaqan xumada, dhaqan xumada anugu ku haystaa. Nin mujaahidaan ahay oo ku taagan xaqa, ku taagan xaqa. War eedada, war eedada candhada naga qari maceeba, eedada candhada naga qari dee maceeba oo eeda naga oo go'saala ku tuur eedada oo eedada qaawanta dadka keen honno no hadal ma wa wa bam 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 futada eedada ka tusaysaa, futada eedada midhaa waxaan kuma muuqdaane.
Woo Ilaahay ka baq. Sidii Qur-aanka loo subcinayay.
Waxaan annaka na gubaya, waxaan annaka na gubaya naan cunayaa waa futada eedada ee bannaanka taalla, futada eedada ee bannaanka taalla dee eena dhibaysa. Eedada magacii Soomaalida, magacii maamooyinka, magacii islaamahoo dhan way ku xaartay eedada. Eedada kolley $1,000 bay ka helaysaa ama 500 yuuro ka helaysaa. Fadhiga ku sii eedada 500 yuuro xawaalada ugu dhow ugu dir eedada. Waxaa ku tahay eedo miirso, eedo oo intan digaag ku cun, digaag iyo inta ku cun iyo wiski ku cab, intan wiski iyo digaag ku cab ku dhaynta ya.
Waxaa igaga daran sidii Qur-aanka loo subcin jiray ayuu ka daba subcinayaa. Honne honne hadal walaalta ma daawatay? Malaa ma daawane.
Waar maxaan daawada ka cararay waxaan.
Ya wuu subcinayaaba. Honne honne hadal maaha, hadal maaha. Diinta bal waxaa inaan eeg, bal waxa dhaqan xumada noocaasa eeg, bal waxa bal akhasunaas, bal waxa
Maxaa waar suu subciyaa, suu subciyaa.
Honne honne hadal maaha, hadal maaha. Hib maasuuntu candhe laysba candhu naasa xuno dhaadheer baa ku iyo isagaaba ka naasay waa inuu tusaa u dhaco. Honne honne hadal maaha. War miyaad aragtay balaayo habaar qabta oo wixii kale lahaa Hargeysa laygu waxeeyay habaarka qabay? Ma waxaas waxaa 1000 qof baa u soo sheergaraysay. Waa wallaahi, waa wallaahi, miyayna waxaan wax la promote garaynayahay?
Balaayo wa ool maqnuudyadoo dhan, ool maqnuudyadoo dhan weeye.
Miyaan wax iska caddaan ahayn?
Midda kale waxay ku sii shargareeyaan leefka markay ka baxaan, waxay ku shargareeyaan qolka Qur-aanka Kariimka. Eeg
Bal inaad dhaqan xumada intaa lee ka waran.
eega, anagu bejaj baan leenahay, bejajkayga xitaa kuma sheergareyno, ma fahanteen? Iminka Shaakir bej buu leeyahay, kuma sheergareyno waxyaabaha inta soo dhigno. Nin kasta uu si kalsoon yahay wixii uu bartaa leefta soo galo, wixii daawanaya daa daawadaan, de wixii kalena aya daawan. Dhaqan xumadiinni eedada oo nigi sidata oo siwaal sidata oo bam bam tahay soo futada dee ruuxaysa hadda ku sheergaranaysaa qolka Qur-aanka Kariimka. Har qolka Qur-aanka Kariimka ka daayay eedadiinoo qaawan. Horta xaggaan idinku cadaabaya, xaggaa horta lagu cadaabaya
Habaar idinku dhac. Masiibaa soo degaysa, masiibo, masiibaa ku soo degaysa, masiibo, masiibaa ku soo degaysa, nacdal baa ku soo degaysa, toddobada samood bay nacdali ka soo degaysaa.
waxaan maxay ahaayeen nimayo?
Yaanay saamaynin waxa ag taagan.
Way ku soo dhegaysaa, way ku soo degaysaa.
Waxaan u sheegayaa ama meelaha joogjooga.
Maxay ku soo degi weyday? Islaam 70 jira tii hoose tasaraba caddaadeen, ta hoose iyo tasaraba ee way caddaadeen. Suwaal bay sidataa, waxay soo xidhanaysaa garan weyn, timi bay soo caasaysatay. Honana hadal taasayna hadal ku dhacay. Ilahay baan ku dhaariyey, Ilaahay baan ku dhaariyey, ma taasay horta hadal ku dhacay?
Inaa lilaahi wa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa.
Hablihii yaryaraa baa suwaal xidhan waayey, hablihii yaryaraa ayaa suwaal xidhan waayey, timahoodana qaawan waayey oo dees asturay.
Waxaan waa wax la promote garaynayo wey. Waxaan maynaan fahmin, waa wax la promote garaynayo.
Waxaan waa dhaqankoodii, waa dhaqankoodii, ciyaarahoodii.
Haa, shaqo kale wadaan. Ilaahay ha ka qabto waxaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Annagu dad ma necbin, qabiil ma necbin, dadku waa walaal. Waxa weeye waxa noocaasa iska qabta, ha u sheergaraynina. Waxaas dembi baa idinku socda, toddoba nacdalood baa madaxa idinkaga dhacaya. Haba waxa weeyaan intaad caynkaa tihiin Intaad caynkaa tihiin nacdooshu idinkana way idinku dhacaysaa. War waxa ha u daawanina, ha u sheergaraynina dadka noocaasa. Waa isku mid. Halkaasay soo fadhiisataay, waxay tidhaahdaa reer Somaliland khaniiskii baan wallaahi ninkii aad waxayseen baan keenayaa bay tiri. Waan waraysa bal inaad waxay ku faanaysa ka warrama, faan bay ka dhiganaysaa. Reer Somaliland ciyaalkaas sidan tidhaahdaan oo ciyaalkaas isagaa soo fadhiisinayaa bay tiri oo waraysanaya, bal cay bay ka dhigaysaa. Waa markii dabacsan lagu xidhay Hargeysa.
Oo way soo fadhiisatay, way soo fadhiisatay, maalin bay iswaraysanayeen. Anaa daawada inta sheekada intaan kaga dhaceen.
Haye.
Maalin bay soo qabatay, eedo, eedaday, eedaday, eedo, eedo, halkan saa wax kala odhanayaa bay ku tiri eedo, eeda durriyadu saa xagga dambe kuma jeedde. Markaas tiri eeda wuu jabiyey, xagga dambe la jabiyey, durradu madaraq bay la dhacda wacaynkaas. Halkan islaa waxay ku leedahay ha ha ha, amba ninkan xajsa si xun ii galay oo soo furay, ninkan xajsa hadda si xun ii galay. Waa islaan iyo nin dhabayaca oo sheeganaya durriyadda nafar xumaysay. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, wax laga xishooda weeye.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War Ilaahay hay naga qabto nacdashan, nacdal weeyaan. Inagana nacdal baa ku soo degaysa, waxa ag joogaya, waxa u daawanayaba, waxa fadhiya iyo ka sheergareeyaba, nacdal baa ku soo degaysa. Dadka noocaasa ay yani qabiil, yani waxay u daawanayaan Somaliland baa la caayaya, iyagu wax kale maaha.
Ha, wax kale maaha, wax kale maaha, wax kale maaha.
Dadka daawanaya Somaliland baa la caayaya. Haa, ma xataa ma daboolayaashan iyo waxaan ummad islaamaba ahayn ee ay xataa magacooda inay xataa bini aadan maaha, ma waxaasay ayaad yani Somaliland ku-xumaynteeda u daawanaysa?
Bes waa intaasun, waa in Somaliland la caayo, sharafteeda iyo karaamadeeda la caayo. Waxana waa isku beel keliya ta moogta horta, waa beel keliya ta. Waxan Futa Casar, Maama Malyuun, Duqbiqilow, kan la waseede maqnuudka, all of them waa one group, waa qabiil keliya.
Ilaahay hay naga qabto, Ilaahay hay naga qabto.
Waa qabiil keliya oo dhabayaca la yidhaha, dhabayaco, dhabayaco waa qabiilkaa weeye, dhabayaco.
Waryaa kuwa u doodaya sheegaya, kuwa u doodaya, kuwa Ilyaasoo adaa ku haystay, kuwa u doodaya, kuwa anagu wanaagsan ma sheegayno, dadka wanaagsan ee nasabka ah ee dadka akhlaaqda leh fiican ma sheegayno, laakiin kuwa xun ee u sheergaraynaya ee daawanaya ee u doodaya ee maxaa waxaa loo yidhi lahaya ee fitada gubanaysa marka la soo qaado ileen ateen bay wadaagaan, waa dad isku wada mide.
Sax.
Kuwaasaan la hadlayna anagu, kuwaa weeye kuwa xunan caayaynaa, dadka kale ixtiraam bay naga mudan yihiin.
Annagu kuwa maagayno aanu caayayno, aan aflagaadeeyno, ina aflagaadeeyey waa dadka nacaaye weeye. Dadka kale sharafta leh, maamooyinka kale, dadka karaamada leh, carruurta yarar, ciidan caayaynaa ma jiro. Annagu ciidan maagayno taargetkaygu da ku socdo waa kuwa dalkayga iyo dadkayga iyo dadkayga caaye ee maagay ee waxaanu lahayn dalkayga dee ku sheegaya ee la moodo inay lacagna ku leeyihiin, inay lacagna ku leeyihiin baa la moodaa. Kan midda kale, Duqbiqilow, Duqbiqilow, Futabilow, Futabilow, taladan ku siinaya waxaa weeye, taladan dagaa ku siinaya intaad nacnacleeda waryaa Futabilow, Futabilow, orod Itoobiyaanka daska kici, dhulkaaga Etoobiyaan baa haystaa, Etoobiyaan baa ku gumaystaa, Itoobiyaanku markay dhintaanna waad u ooyeysaa, alla Meles baa dhintay, wallahi nin fiican baa Meles baa dhintay. Haye, kuwaa iska soo kici intaad annaga nacaayaysid oo Somalilandna oo nabad iyo kala dambeyn dastuur ka jiro aan dalkayaga ka soo kici, dhulkaaga Etoobiyaan baa haystaa. Haddaad nin tahay nin Daarooda, aad Daarood daad ku faanaysid, Daaroodow ka cadhe oo qori qaata oo Itoobiyaanka hadda iska kicinno, halkaasa lagaga baahan yahay. Baaqaaga halkaa gaadhsii sultan, baaqaaga bartaa gaadhsii, baaqaaga Jamhuuriyadda barakaysan ee cadowga inta iska saartay, Ingiriiska inta iska saartay, ciidamo shisheeye day joogin ee annagu isku talino intaad annaga nagu dulmeeraysanaysid. Waa kaa Etoobiyaan baa maatadaada iyo dadkaaga haysta, dee u tag maatadaada Etoobiyaan baa haysta, u tag orodo. Haddaad nin raga tolxiniya leedahay, haddii kale dee waa lagu dubeeyaa. Simple, waa intaasba dee, waa intaasba, waa intaa.
Boqortooyo, hawsha sii wada, karbaashka halkaa ka wad. Xoogaa waan baxayaa, shaqan yaraadayaa, halkaa ka wad.
Haye sultan, inoo soo shaqee sultan, soo shaqee insha Allah billahi kariim. Waan ku salaaminaa anaga meel kastoo aan joogno waan ku salaaminaa sultan.
Waxa inoo fariin baa gaadhsiinaya reer Somaliland, waxa inoo ballana waa sidaa halkaa Ilyaas sheegay, one love, dhammaanteed dad walaalaynu nahay. Somaliland ha la wada ilaaliyo, ha la difaaco, gacmaha ha la isqabsado, dad walaalaynu dhammaanteen. Waxyaabaha yaryar iyo waxyaabaha aan waxba macno samaynayn ha la tuuro. Dhammaantiin waa salaamantiin.
Aad baan ku salaamaya Kaabe. Kaas wuxuu ahaa Kaabe alustaad almujaahid Shaakir Ciise oo xoogaa inooga yar dhacayay ninkaa eedaday dekreenaya. Horta su'aal baa idin weydiiyey, Ilahay baa idinku dhaariyey, su'aasha raba inaad maanta ka jawaabtiin Soomaaliyey dhammaantiinuba. Nimaama ruwayda ma soo kaxeeyaayo dama su'aal fadhiisiyaa, su'aal ma soo xidhaa talow eedaday?
Ka warrama horta dhaqanka, bal horta ka warrama. Haddaan eedaday maama ruweedada soo kaxeeyo, aan timaanada usoo xiiro, aan soo ag fadhiisiyo, siwaal aan soo xidho, borta ka warrama. Aan ku dhaha kaalay cayda beesha Daarood. Aniga way cuntami weyday dii, aniga way cuntami weyday. Oo markaa waxaan is idhi ciyaal baad ugu yeedhaysaa dee eedadaa dee futadeeda iyo naasadeeda daawanayaan. Eeg, Duqbiqilow, Cabdibilow, Futabilow, waxaad adigu go'aankaad ku gaadhay eedadaa futadeeda inaad iskugu yeedhid ciyaalka magaalada oo dhan. Eedadaa futadeeda hadda waa eedada dabadeeda. Eeda sii jeeso, bag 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 bag, eeda sii jeesa, bag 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 bag. Waa adiga eedadaa weeye. Naclad kugu dhacda, nacladii Ilaahay kugu dhacday, nacladii Ilaahay kugu dhacday. Markaasaad nin sharaf la deysmoodaysaa, bartaad odhan lahayd eedo is astur, timahaaga eedda astur, eedda futadaadan dhacday ee jilicday dee dadka ka qari. Haatan eedadaa futa fiicanba maleba, ee dadku da daawan lahaayeenba maleba, way dhacday baas. 16 nin baa soo dubeeyey. Meel allaale meelaan laga sureen dee ma jirto. Ma daraq sidii loogu waday baa aakhira loogu dira. Aye, markaasaad dadka hor keenaysa eedada, dadka ka horkac, Duqbuqilow, dadka ka horkac. Nacdal kugu dhacday adiyo eedadaaba, adiyo eedadaaba nacdal dee nacdal idinku dhacdo. Eedadaa baad karanaysaa dee futadeeda, hadda waa eedada ayaad karanaysaa dee dabadeeda. Maasha Allah, eedda 4000 baa ku daawaday. Maasha Allah, eedda 3000 baa ku daawaday. War ma guri baa la iibinaya? Ma guri baad iibinaysaa dee Duqbilow? Ma guri baad iibinaysaa mise dabadii eedada? Waxaan waa nooc ma dee, maxaa khaldan dee? Aniga maskaxdaydan yar way walaalaatay dee Duqbilow, maskaxdaydan yaro wallahi way walaalatay. Wallah waan yaabanay anigu. Nin yaab ku maqan banay, nin yaab ku maqan, yaab ku maqan. Aye, nin yaab ku maqan bahay wallah. Eedadaa baa soo kaxaynaysaa, eedadaa baa dadka caayaysaa, eedadaayoo qaawan, eedo kooshaligaagu aad buu qurux badan yahay, eeda timahaagu aad bay qurux badan yihiin, eeda sii jeesa bal, eeda suwaal fiican baad xidhan tahay, eeda sidan baad u qurux badneed, eeda xijaab dambaa xidhan, eeda maxaad quruxdaada la qarinaysay, eeda dhulkeena nimcaa fadhida. Waa hadalladaad eedada kulahayd weeye, waa hadalladii afkaaga ka soo baxaya aad eedada hadda ku lahayd weeye. Ilmasinow, inaad dee ilmasinaantay bal martaa bal ka garo. Waa hadalladii eedada aad ku lahayd. Eedda sheeg aas, eedda sheeg aas, eedda futada ruux, eedda futada ruux. Aye, waa eedada haddii hadalladeedii. Wallaahi jalaabdii dambe xidhan maayo, wallaahi jalaabiib dambe ma xidhanayo. No no hadal maa, no no hadal maa, himbirisi hadal maa, wallaahi jalaabiib dambe xidhan maayo. No no. Iga qari maama Malyuun, iga qari, iga qari. Naclad ku dhacday meeday ari, iga qari, iga qari maama Malyuun. Naclad kugu dhacday, naclad kugu dhacday. Ilaahay baan khabarna dee naclad kugu dhacday, naclad kugu dhacday adiga eedadaaba. Futadii eedadaaba dadka la horordaysaa, futadii eedada intuqbuqlow, futadii eedadaaba dadka la horordaysaa. Waxyaabaan kugu caynaya weeye. Shalay talo waxaan kugu caayayey ka geygaa naasaa waaweyn baan kugu caayayey. Eeg, waa in adeerkaa adigaa keensaday. Maantana eedadaa baan kugu caayaya, because dhaqan xumadaada o dhan baan kugu caayaya. Waxa dhaqan xumo leed o dhan baan kugu caayaya anugu. Dhaqan xumada ummadda Soomaaliyeed ee ku aasha afka Soomaaliya, dhaqan xumada hadda kala baxa. Maasha Allah, eedda 4000 baa daawanaya futadaada. Maasha Allah, eedo 4000 baa daawanaya futadaada. Waa hadalladaadi. Maasha Allah, maasha Allah, eedo 4000 baa waa sheergareeya, sheergareeya futada eedaday. Alla sheergareeyo, alla sheergareeyo dee futada eedaday. Waa hadalladaada, waa hadalladaadi. Saad markaa u sheeganaysaa anna inaan Soomaali ahay oo dhaqankii Soomaalida aan ku taaganahay, adnaa Soomaali tahay. Xaggaan iskugu imanaynaa hadda markaa? Waxay dhaqanka sheeganaysaa Soomaalinimadii aawa? Goormaad futada eedadaa ee keenaysaa baraha bulshada? Naga warkaa warya, tag, tag warya, tag, tag, tag. Naclad kugu dhacday adiga eedadaabe, tag warya. Waxaan xishoonayn baa tahay oo dhintay oo nolosha ka dhacay oo maamalyuun oo eedadaayo oo sarkhaansan oo cabsan oo qaawan oo siwaal xidhan oo futada ruuxaysa dadka hor keenaysa. Hadhowna aad leedahay waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed ee aan la daayey.
Maxay hooyo Soomaaliyeed dee maraa ku tahay? Hooyada Soomaaliyeed ee maxay ku tahay? Ii sheeg, maxay ku tahay? Inaan dadka caydo, inaan dadka dee aflagaadayso, in beerdhano Isaaq la yidhahdo dee caydo, hadhowna inaa weedo Soomaali waa hooyo Soomaaliyeed. War anaa hooyada wasa, anaa hooyada wasa baan ku red now. Ma Malyuun waa bak weeye, bak waa weeye, baqaa ugu waaweyn laga ducaysa weeye de Maamalyuun, laga ducaysa, Ilaahay laga nabadgala weeye de Maamalyuun. Hooyo Soomaaliyeed ma aha, ma aha hooyo Soomaaliyeed wallaahi. Waa bak isnacday, 16 nin soo furan weeye. 16 nin baa soo furay, 16 nin oo Soomaaliyeed dee soo furay. Ey adleed waa maamo Soomaaliyeed. Maxay maamo Soomaaliyeed dee ku inaad dee dadka caydo, inaad dadka dee aflagaadayso, inaad dadka futada enu soo jeedayso dee somaha dee dadaa. War waa fadare, fadaada weeye dadaa, fadaado, fadaado weeye, fadaado, fadaado weeye dadaa, waryaa, fadaado, fadaado weeye dadaa, waryaa, fadaado. Haddaad kelmaddaa garanaysid dee fadaado ora dadka soo weydiiya ama dictionary-ga ee ka soo baadh. Fadaado weeye dadaa, fadaado, fadaado. Madaraq si loo dhacayo, madaraq bay waalatay bay didee. Eedadaa caadi maaha. Dadka caadi ka sugayo islaan 16 madaraq galeen, qofka caadi ka sugayo aday ku taala caadi maa sax wallahi tina dee caadi wallah caadi maa. 16 madaraqood dee kala kaana galay, kala kaana ay kuleedahay caadi maa. Hawkan caadi u laa caadi ahayn wallah in lagu soo baadho weeye. Hooya waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Warnaga hooyaday dee gurigeeday fadhidaa. Aniga hooyaday maalintaad ku aragtid baraha bulshada dee ku caay. Aniga hooyaday maalintaad aniga hooyaday baraha bulshada ku aragtid iyadoo siwaal xidhan, timahana soo caasaysatay, hano hano hadal maaha, hano hano iku cay maalinta aniga hooyaday, anaa diyaar u ah. Eedda anaa madaxa u dhiganaya, eedda anaa madaxa u dhiganaya. Madafakar wata waa kuwa haddaba hooyooyinka Soomaalidu, hooyooyinka Soomaalidu waa kuwa. Maalinta aniga hooyaday baraha bulshada hadday iskeento, ay futada hadda soo dhigato de sida eedada, inagu cayba annaga kalab iyo kalab ku dhaa. Adiga eedadaa isma aragti dhaantiin, adiga eedadaaba waa laidin dubeeya, eedadaa iyo adigaba duqbigula waa laidin dubeeya. 4000 baa eedda ku daawanaya, maasha Allah. Eedda isaa qacay, isaa qacay, eedo, eedda isaa qacay, maasha Allah. 4000 baa ku daawanaya, babababababa, eedo, eedo, anana hadal maa, anana hadal maa, anana hadal. Dhabayoc, dhabayoc. Soomaaliga caadi baa laidin baraya, Soomaaliga caadi baa laidin baraya, Soomaaliga caadi ayaa laidin barayaa. Kolley maanta intaasaa idinku filan, intaasaa maanta idinku filan. Hore u socda. Aad bay salaamaya reer Somaliland meel kastoo daa aad joogtiin. Videogan wuxuu ku socdaa Duqbiqilow oo iib keenay hooyadii, iib keenay hooyadii ama eedadii suuqa keenay oo iib keenaya oo siwaal u soo xidhay oo timaha dee u soo caseeyey. Nacdalada ku dhaco inadii eedadaaba. One love, aad bay salaamaya.